Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Dardaaranka labaad waxay noqonaysaa inaynu badinno istikfaarta. Waxaad arkaysaa Qur-aanka markaad fiiriso, sunnaha nebiga fiiriso, cibaadaadka waaweyn ee qofka mu'minka uu samaynayo ee qaarkood arkaanta shanta ay ku jiraan, waxaa lagu khatimaa waa istikfaar. Salaadda markuu nebigu ka baxo sal alla alay wasalam, ereyga ugu horreeya afkiisa ka soo baxa wuxuu ahaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Zakada iyo sadaqada, markaad wax sadaqaysato ama zake maalkaagu ku waajibo aad zakadii bixiso, shareecadu waxay ku amraysaa istikfaar raaci. Micnaheedu ma aha marka waxaa lagu fahansiinayaa istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, loo toobad keeno, inaan laga doonayn kii dembaabay keliya. Midaan dembaabin oo dadaalay oo camal wacan sameeyey iyo kii dembaabay labadaba waa laga rabaa inay istikfaar la yimaadaan. Markaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay salaadda markaad tukato saddex jeer astakfirullah dheh. Markaad zake bixiso ama sadaqad bixiso, istikfaar ka dabagee. Istikfaar, wax dembiyoo kaa dhacay ood ilowsan tahay oo adigu ma ogid, waxyaabaa kaa dhacay baa jira aadan ogsoonayn. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Soo ma jeedid? Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Xajkii u kaale, maantoo dhan baa Carafo qofku taagnaa, labadii goy cadcaddaa buu xidhan yahay raggii, dumarkii waa taagan yihiin, Ilaahay baa la baryayey, salaaddii duhur iyo casar baa la jamciyey ilaa wakhtu zawaalka duhurku soo galo, ilaa intay cadceeddu dhacayso. Waa xilli ducada la aqbalo, waa xilli Ilaahay samaa'u dunya uu maalintaa yimaado, addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo, qiimo badan. Kii aan xajka jooginna loo sunneeyey inuu maxay soomo maalintaas sagaalaadka ah, 2 sannadood Ilaahay inuu ugu dembi dhaafayo oo saamaxayo. Kii Carafa joogay ee maantoo dhan taagnaa bannaankii Carafa ee Ilaahay baryayey ee mar Qur'aan akhrinayey ee ducaysanayey, qorraxdu markay dhacday uu soo dhaadhacay oo Musdalifo iyo Mashcarulxaraamkii u soo socdo, maxaa lagu yidhi? Fiiri, uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Maantoo dhan istikfaar buu ku jira hadda fiiri, oo maantoo dhan waa ducaysanayey, oo banki Carafuu taagnaa, oo Ilaahay buu baryayey. Qorraxdu markay dhacday uu soo dhaadhacayna maxaa lagu leeyahay? Uma afiiduu, shubma oo dareera, min xaysu afaada annaas, dadku meeshay u socdaan, wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Yacni acmaasha waaweyn ee la samaynayo waxay ku tusaysaa istikfaarta in la badiyo. Wadda waynu soonnay, soonteennii wax badan baa laga yaabaa dhegaheennii, indheheennii, afkeenni inuu ka dhaco. Istikfaar badan ka dabagee, istikfaar badan ka dabagee. Sidaa ogeed baa Nebigu sal alla alay wasalam subax iyo galabtii 100 jeer buu muxuu odhan jiray? Astakfiru llaha wa atuubu ilayh, astakfiru llaha wa atuubu ilayh. Waa 100 jeer galabtii iyo 100 jeer oo aroortii markuu tukada Nebiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Istikfaartaasi daa'iman wa abadan nebigu wuxuu tilmaamay tuuba, waxaa khayr badan helay qofka markuu Ilaahay hor tago, diiwaankiisi la soo hordhigo, istikfaar fara badan oo adduunka sameeyey ku arka, kaasaa khayr helay. Marka maalintii isku day 1000 jeer inaad tidhaahdo astakfiru allaha wa atuubu ilayh, 1000 jeer adoo socda, adoo fadhiya, isku day habeenkii inaad tidhaahdo. Markaasaa waxaa laynoo sharciyey maantao dhan markaynu soconnay oo salaadihii shantaa tukannay oo habeenkii aynu sii seexanayno baa haddana waxaa la yidhi wardi ku seexda. Oo nebigu muxuu samayn jiray markuu sii gamaya seexanayo? 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar. Waa markuu sii gam'ayaba salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sunnaha uu inoo jideeyey noloshu inay intaa udhaxaysaa la rabaa, intaa inay udhaxayso ayaa la rabaa. Istikfaarta iyo dembi dhaafkaasi waxaa la rabaa qofku inuu istiqaamada iyo toosnaanta istikfaarta ku sameeyo. Qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Maxaa ka dambeeya? Waxaa la ii waxyooday, innamaa yuuxaa ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday dheh Nabi Maxamedow sal alla alay wasalam, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahudkiinnu waa mid keliya.
Maxaa lagu xejiyey? Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Ilaahay u toosnaada, dembi dhaafna weydiista. Cibaadada rasmiga wataa. Wawaylun lilmushrikiin, kuwaa mushrikiinta ee iimaanka weydaartay hoog iyo ba'baa u sugan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dardaarankeena soo dardaarmayna waxaa ka mid ah utrud can nafsika alcujb. Naftaada waxaad ka caydhisaa sida bahalka xoolaha looga caydhiyo. Waxaad naftaada uga caydhisaa iscajabinta, inaad iscajabiso, inaad isu bogto, inaad jeclaysato in lagu ammaano, isfaanfaaniso, iswaaweynaysiiso. Naftaada ka caydhi. Maalinta waxaasi ku soo galaan, bugto xoog leh oo iimaankaaga baabi'inaysaa ku soo gashay. Cujbiga iyo isla weynaanta iyo isubogidda iyo naftaada ka fogee. Isu arag inaad tahay addoon miskiina, Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Waa kaa isu arag, Rabbigaa ku xidhnow, camalka daa'imka. Taasi waxay keenaysaa markaa inaad munaafiqiinta Ilahay Qur-aanka wuxuu ku eedeeyey inay jecel yihiin in la iska ammaano had iyo gooraale. Xitaa waxay jecel yihiin buu Alla yidhi waxaanay qaban, ama xag diineed ama xag adduunyo, waxaanay qabanba iska dhaaf waxay qabteen, waxaanay qaban in lagu ammaanay rabaan buu Ilahay yidhi. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin in lagu ammaano oo lagu mahdiyo oo lagu maaragtay maamuuso waxaanay qaban baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu cujbiga, isla weynaanta iyo iscajabinta, inuu qofku camalkiisa si kastoo aad u dadaashay, si kastoo aad taraawiix iyo tahajud u tukan jirtay, maalintii u soomi jirtay, shawaalkii hadda u sooman tahay, qur'aan badan akhrisay, wardi badan samaysay, sadaqad badan la baxday, duco badan samaysay, Ilaahay aad u bariday, haddana ha isu bogin, ha iscajabinin. Camalkaagu yaanu ku cajabinin. Haddii qofka camalkiisu uu cajabiyo, waxay keenaysaa arrintaasi khatar weyn bay ku keenaysaa, khatar weyn bay ku keenaysaa. Ilaahay baa ku asturoo ku toosiyey. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Haddaan Ilaahay fadligii iyo naxariistiisa aanay jirin, waa jirtaaye, hal qofa idinkama toosnaadeen baa Ilaahay leeyay. Intiinaa tukanaysee, masaajidda galaysee, soomaysee, cibaadaysanaysa, Ilaahay baa fadligaa ku siiyey subxaana wa tacaala. Jeebkaaga kalamaadan iman, ma waxaadan adigu jeebkaaga ka keenin baa isku cajabinaysa. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa aanay jirin, waa jirtaaye, saaad u dhantihiin wax yar mooyaane shaydaankaa idin dareersan lahaa oo idin raaci lahaydeen baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Arrintaasi waa arrinta muhimka ah ee qofka laga rabo acmaashiisa inuu ku ilaaliyo, inuu ku ilaaliyo laga rabo faraa'idda iyo sunanta iyo wixii la mida, inuu qofku aad u ilaashado. Waxyaabaha muhimka, walaalayaal, aynu isu dardaarmayno ayay ka mid tahay.